Nolosha adduunku haddii ninku ku mashquulsan yahay dacwad iyo diin ummadda uu gaadhsiinayo, ama uu shaqo ku mashquulsan yahay, ama duruufta lagoo nool yahay iska yara adag tahay, gabadhu waa inay ninkeeda nolosha la qaybsataa. Waa inay culaysyada jira aanay culaysyo kale ugu kordhin. Waa inay waxay ka dejin karto ay ka dejisaa. Waa inaanay culays ku keenin. Ilaahay abaalkeeda iyo wanaaggeedu badinaya subxaanahu wa tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasaxbihi wasalam. Allahuma ajcalna min awliyaa'ika almuttaqiin aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Allahuma aslix الniyata walcamala waduriya. Allahuma rabbana taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim, tub calayna inaka anta tawaabu raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed. Iminka waxaynu ku soconnaa Carafa, waa tegi doonnaa. Markaynu tagnayna bal wax ka sheegi doonnaa. Laakiin buurta kale ee jabalu la yidhaahdo Xira, waqooyiga magaalada Makay ku taallaa, iyada lagu degi maayo oo waynu ag mari doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Buurtaas waqooyiga Makay ku taallaa, dhirirkeeda waxaa la yidhaahdaa ilaa 640 ama 630 mitir ayaa jooggeedu la egyahay. Xagga jooggeeda ama taagnideeda iyo qotonka ay qotonto intaasuu la egyahay baa la yidhaahdaa. Wakhtigii rasuulka hal god oo keliyay lahayd oo afka laga galo. Waa god uu nebigu tegi jiray. Magacyo dhowray leedahay. Waxaa la yidhaahdaa Qaaru Xira, waxaa la yidhaahdaa Jabalu Nuur, waxaa la yidhaahdaa Jabalulislaam, waxaa la yidhaahdaa Jabalulqur'aan. Magacyadaasoo dhanba way leedahay: buurtii Qur'aanka, buurtii Nuur la odhan jiray, buurtii Islaamka, buurtii Xira. Magacyadaasoo dhanba way leedahay. Meeshaasi god baa ku yaalla. Godkaasi waa god gaaban, af laga gala keliyuu lahaa markii hore. Iminka waxaa loo sameeyey af kale. Qolyahan dadkii dee dambe ayaa u sameeyey god kaloo laga baxo. Ilaahay cajaa'ibkiisa, jaranjarooyin horta hadda waddaa loo sameeyey. Horta masaajidkan midigteeda ku yaalla, bal halkaa eega. Masaajidkaas waxaa la yidhaahdaa Masjid Araajixi. Waa akbar masjid fii Makka bacda alxaram. Masaajidkaas iyo waxaasoo hudheella ah iyo waxaasoo hudheella ah waa waqaf. Waa masaajidka ugu weyn magaalada Maka ee xaramka marka laga yimaado. Masjid Araajixi baa la yidhaahdaa. Nin baa hooyadii u dhisay oo u waqfay. Waa waqaf. Wax alla waxa ka sokeeyo dhan oo hudheella ahna isagaa leh. Waa waqaf, hooyadiibu u waqfo u dhisay. Aabbihiina mid isaga la eg ayuu Riyaad uga dhisay, kanna hooyadiibu u dhisay. Meelahan sariflayaasha lacagta laga sarifto ama meelahan kaadharka lacagta lagala baxo waa ninka inta badan ku qoran Masrifa Raajixi ay ku qoran tahay. Dhowaan buu dhintay, Allah u naxariisto. Hooyadii masaajidkaas Maka ugu weyn xaramka ka bacdi waa ninka u dhisay. Aabbihiina Riyaad buu uga dhisay. Hudheelladaas hadda aynu kaa u dambeeya aynu marayno kulligood waa waqaf, hooyadiibuu u waqfay iyo masaajidkaas Masjid Raajixi la yidhaahdo. Intaas waa min baabi alfaa'ida maadaama aynu ag marayno. Buurtaa aan ku noqonno, jabalu la yidhaahdo Qaaru Thawr la yidha Qaaru Xira la yidhaahdo. Nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam nimankii kufaaru Qurayshaha uu ku dhex noolaa, macaasidoodii, khamri cabkii iyo sinadii iyo shirkigii iyo asnaamtay caabudayeen iyo xumaantii iyo dulmigay ku jireen markuu adkaysan kari waayey, welina aan rasuul iyo nebi laga dhigin, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu go'aansaday nimankan inuu ka yara dhex baxo, wakhtiga wax ka mida inuu ka dhex baxo. Godkaas ayuu tegi jiray buurta ku yaalla. 4 kilomitir iyo badh ayuu xaramka u jiraa. 4 kilomitir iyo badh buu xaramka u jiraa. Halkaas ayuu geli jiray. Godku balliciisu waa 2 mitir iyo badh ballaca. Afar qof ayaa caadi u fadhiisan karta. Lama istaagi karo, qofku waa foorarsanaya, isma taagi karo. Afar qof buu qaadaa xagga fadhiga. Xagga dhirirkiisu waa mitir iyo 1 sentimitir. 1 mitir iyo 1 sentimitir buu saa u dheeryahay. Balliciisuna waa 2 mitir iyo badh weeyaan. Ilaahay qudraddiisa, markaad albaabka ka soo gasho.
Albaabka godkaa markaad afka ka soo gasho, wuxuu toos ugu beegan yahay Kacbada. Waagii hore intaan dabaqyadan dhaadheer iyo saacaddan iyo waxaan la samayn, qofku markuu galo godka markiiba Kacbada halkaa uga muuqan jirtay oo arki jiray. Qibladuu saa ugu toosan yahay iyo Kacbada ayuu saa ugu toosan yahay. Af laga baxo oo hore ayay u sameeyeen oo marka hore aanu lahaan jirin, dhowaan bay u sameeyeen. Afar qofna way fadhiisan karaan oo sijaayada iyo hadday wax dhigtaan. Shan qof oo dhuudhuubanna way fadhiisan karaan. Balliciisuna waa 1 mitir iyo 1 sentimitir. Dhirirkii, waxaan u jeedaa, balliciisu waa 2 mitir iyo badh, dhirirkiisuna waa 1 mitir iyo 1 sentimitir. Godka caynkaasa rasuulku waa soo geli jiray, waa ku cibaadaysan jiray calayhi salaatu wasalaam, maalmuu joogi jiray. Marka sahaydu ka dhammaatana way iska noqon jirayoo xaafaddiisii iyo Khadiija ayuu ku noqon jiray. Maalin maalmaha ka mida, isagoo rasuulku godkii ka soo baxay oo ku socda calayhi salaatu wasalaam Khadiijo iyo gurigiisii, ayaa meel guriga iyo u dhaxaysa godka ayuu rasuulku Malaku Jibriil ku arkay. Rasuulku intuu noolaa calayhi salaatu wasalaam laba jeer buu arkay muuqaalkii Ilaahay u abuuray Malaku Jibriil. Inta kale cid buu isu soo ekaysiin jiray. Malaku Jibriil buu arkay oo kursi ku fadhiya ayaa nebigu arkay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu Malaku Jibriil jihadaas qorrax ka soo bax iyo qorrax udhac inta ay ku fadhido oo dhan way ii muuqan weyday, isagii baa awday oo isku beegay. 600 oo garab oo uu ku duulo ayuu leeyahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu i qabtay, "Muxammedow, akhri." Markaasaan idhi, "Waxba ma akhriya anigu, waxba ma aqaanno." Markaasuu xoogaa i camajuujiyey, waa i sii daayey. Markaan nafta u yara yaabay, "Akhri." Waa meeshay ku soo degtay "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq." Iqra'. Markaasuu nebiga akhri lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Isagoo argagaxsan oo baqaya oo aad u gariiraya ayuu gurigii soo galay. Khadiijo oo qof aad u wanaagsan ahayd oo dhibta ay Qurayshi ku hayso magaalada, marka uu rasuulku u soo baxo oo guriga dibaddiisa uu joogo, aqalka markuu yimaado ayay ka bi'in jirtay dhibtay u geystaan oo af iyo addinba leh nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo carruurta ay buuqooda ka ilaalin jirtay oo meel wacan seexin jirtay, wax wacan oo haysa markaa hadday awooddo siin jirtay. "Khadiijoy, idad ila soo gaadh, mara culus oo aad igu deddo," ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay dedday. Waxba hadal iyo su'aal iyo kuma furin, way iska daysay. Markuu kala degay oo kala maaxday bay tidhi, "Maxaa kugu dhacay?" "Khashiitu calaa nafsii, khashiitu alyawma calaa nafsii. Khadiija, maanta naftaydaan u baqay, inaan waashaanba ka baqay oo si kala noqdo." Markaasuu uga sheekeeyey. Markaasay nebiga dejisay calayhi salaatu wasalaam oo ku tidhi, "Kallaa, laa yukhsiika allaahu abadan. May, arrintu caynkaad moodday maaha. Ilaahay adiga ku hoojin maayo subxaanahu wa tacaala." Tilmaamo wanaagsan iyo dhaqan wacan uu lahaa oo iyadana kula dhaqmi jiray, ummaddana la dhex joogay, intaa rasuul iyo nebiba laga dhigin bay soo qaadato. Waxay tidhi, "Qofka caynkaa tilmaamihiisu yihiin dhibba arki maayo. Qaraabadaad xidhiidhisaa, adigu martida waad sooriyeysaa, qofka musiiba ku dhacdo waad garab gashaa, waxbaad la qabataa, culayskaad la qaybsataa." Tilmaamo wanaagsan uu lahaa ayay nebiga sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Kadib way kaxaysay. In adeerkeed oo diintii ahlu kitaabka haysta ayay u tagtay, oo nasraani ahaa ayay u tagtay, oo kitaabkii Tawraad ahaa, Injiil ahaa markaa haysta bay u tagtay. Dabeetana way u geyso, waxay tidhi, "Bal eeg inankan waxa uu sheegayo." Markaasaa rasuulku su'aal buu weyddiiyey odaygii. Wuxuu ku yidhi, nin odayoo gaboobayna waa ahaa, "Maxaad aragtaa, adeer?" Markaasuu yidhi, "Waxaan arkay caynkaa iyo caynkaa." Markaasuu ka sheekeeyey. Markaasuu yidhi, waxa weeye halkaa waxaynu ka baxnay xaramkii. Hadda halkaa aynu marayno Maka iyo xaramkii waa ka soo baxnay. Salaadda halkaa lagu tukado xaramkii kuma jirto hadda. Buurtaa kale jeexan baa lagaga soo baxaa xaramka, ama togan baa lagaga soo baxaayoo nihaayatulxaram baa la yidhaahdaa halkan. Marka nebiga calayhi salatu wasalaam ninkii waa la hadlo, wuxuu yidhi, "Waa malaggii Nebi Muuse u yimi ayaa adigana kuu yimi. Malaggii Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo ambiyada u yimi ayaa kuu yimi adigana. Ilaahay nebi buu kaa dhigi doonaa, qoomkaagu way ku saari doonaan, Wuxuu markaa aad ula yaabay nebigu magaaladu intaa ku la ekaaday baa lagaa saari doonaa calayhi salaatu wasalaam. Awa mukhrijiyahum, miyay i saari doonaan? Haa, way ku saarayaanoo qof waxaad la timi la yimi ma jiro, ilaa haddii uu jiro waa la colaadiyaayoo deegaanka waa laga saaraa bay uu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka godkaasi waa godka taariikhdaa leh oo Khadiija radiallahu tacaala canha maalin maalmaha ka mida iyadoo nebiga ku soo socota oo xoogaa sahay iyo cunto yar u sida ayaa uu Malaku Jibriil ka soo hormaray oo samada ka soo degay. Farriin buu Ilaahay ka sidaa subxaanahu wa tacaala. Waa ka soo dheereeyey, nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi: Khadiijaa kugu soo socota Muxammedow, way sahayna way kuu soo sidaa, goordhow bay kuu iman doontaa Khadiija. Marka ugu horraysa Khadiija waxaad ku tidhaahdaa: Ilaahay baa ku soo salaamay Khadiijaay, fowqa alcarshi buu Ilaahay kaa soo salaamay. Waa gabadha keliya Ilaahay carshiga ka soo salaamay subxaanahu wa tacaala. Khadiija igu salaam buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Bishaaro kalena Khadiijo waanu sidaayo, Alle wuxuu yidhi: Khadiijana igu salaan, waxaadna ugu bishaaraysaa siday nebiga isu garab taagtay oo ugu hiilisay oo maalkeeda ugu bixisay oo caqligeedii iyo dadaalkeedii diinta ugu bixisay. Waxaad ugu bishaaraysaa jannada inaan guri ugu diyaariyey, gurigaasoo gudihiisu aad u dheer yahay oo luul iyo dheeman iyo dahab ka samaysan, wax buuqa aan lahayn oo wax sharqana aan lahayn oo wax dhiba aan lahayn. Siday buuqa iyo shanqadha iyo haddii Alla kuu roon yahay dhibta uga ilaalisay nebiga calayhi salaatu wasalaam, gurigaa inaan jannada ugu diyaariyeyna u sheeg buu nebigu yidhi, Malaku Jibriil nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taa micnaheedu waxa weeye nolosha adduunku haddii ninku ku mashquulsan yahay dacwad iyo diin ummadda uu gaadhsiinayo, ama uu shaqo ku mashquulsan yahay, ama duruufta lagoo nool yahay iska yara adag tahay, gabadhu waa inay ninkeeda nolosha la qaybsataa, waa inay culaysyada jira aanay culaysyo kale ugu kordhin, waa inay waxay ka dejin karto ay ka dejisaa, waa inaanay culays ku keenin. Ilaahay abaalkeeda iyo wanaaggeedu badinaya subxaanahu wa tacaala. Intaas waa godkii ku saabsanaa Qaar Xira iyo kelmaddaynu ka odhan lahayn.